Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacd. Waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana watacaala awalan naga dhigay muslimiin. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii juhdiga dheeraadka kusoo bixiyay ubadkooda si ay ugu tartamaan ama uga qayb galaan kalaamka Alle, markaana ay kusoo galaan kaalimaha koowaad. Tan xigta, macalimiintii juhdiga dadaalka kusoo bixisay ayaan u mahad celinayaa. Tan afaraad, waxaan u mahad celinayaa ardayga laftirkiisa oo markaa dadaal muujiyey si uu tartankaas uga qayb galo, markaasna kaalimaha koowaad ay kasoo qayb galaan ardaydaas. Sanadka 2018-ka waxaa tartamay Ibraahim oo markaa magaalada uu degan yahay markaa ka tartamaya tartankaas oo aanan ahaynin mid ay madrasada dhigto, laakiin lagu tartamayo masaajid magaalada ku yaalo oo kaalinta koowaad uu kasoo galay. Magaalada uu degnayna waa Fanaraay. Arday kale waxaa jirtay Ikraan iyo Aamina oo markaa ayaguna magaalada Oos ku tartamay oo markaa ayaguna ka qayb galay oo markaa kaalmaha koowaadna soo galay, markaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Waxaa kamid ah Axmed oo markaa isagana degan Alkamaar oo markaa isagana kaalinta koowaad galay. Sanadkan waxaa tartamay Axmed oo haddana mar labaad tartamay oo kaalinta koowaad galay. Caaisha ayaa iyadana sanadkan tartanka qayb gashay oo iyadana markaa kaalinta koowaad gashay. Ardayda kale waxaan ku guubaabinayaa meel walbo, wadan walba ay joogaan oo Madrasatu Diyaa ka mid ah inay tartamaha ka qayb galaan, markaa si ay markaa maskaxdooda usii furanto oo markaa Madrasatu Diyaa sanadkiiba tartanka la dhigayo si ay markaa ugu fududaato markaa tartanka. Biidnillahi alkariim waad guuleysanaysaan, hore u socda. Waalidiinta kalena waxaan rajeyn doonaa ubadkooda ayaguna juhdi dadaal inay kusoo bixiyaan ee markaa tartamadana ay ka qaybgeliyaan kalaamka Alleh.
سيأتي الضياء برغم الغيوم وتشدو الطيور بذاك القدوم، ونمضي سويا على دربنا وفي كفنا شعلة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.